Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer ku tegey waaxda Jenaraal Daawud degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo la qorsheynaya in dhowaan laga dhiso xarun weyn oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka, waxaana mashruuca xaruntani lagu dhisayo hirgelin doono dowladda aynu walaalaha nahay ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa socod luga ku maray qeybaha ay ka koobnaan doonto xaruntaasi, iyagoo warbixin ku saabsan qaabka uu noqon doono dhismaha xaruntani ka wareystay taliyaha xarunta tababarka Soom Turki ee magaalada Muqdisho. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Cabdiweli Jaamac Gorod.
Meeshaana waxaan ka samaynayna laga samayn doonaa xero weyn oo military oo ah xeryaha maaragtay tababarka militariga lagu samaynayo oo ay noogu talagaleen dadka aan walaalaha nahay ama aan saaxiibka nahay ee Turkiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ugu baaqay dadka sida sharci darrada ah ku degan dhulka danta guud ay si degdeg ah uga guuraan, halka uu sidoo kale ugu ballanqaaday dadka sida sharciga u degan ama haysta lahaanshiyaha dhulka ay dowladda dhulkiisa ugu bedeli doonto dhul kale.
Dowladda Turkiga waa uga mahad celinaynaa arrintaa mudday soo jiitamaysay. Dhulkan isagaana qaybna waa sida loo sheego ciidankaaba iska lahaa, qaybna dad baa degan. Qaybta ciidanka iska lahaa cid allaale ciddii si qaldan ku qaadatayna xero ciidan waa ciidankii ayagaa u baahday, ayagaa loo soo celiyey. Midda kale, dadka deegaanka ah oo runtii sharciyadda haystana waxaan diyaar u nahay oo aan kala tashanay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dadkaas dhulkooda dhul kale loogu bedelo.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu soo dhammaaday xilligii musuqmaasuqa.
Guddi baan u soo dirnay soo qiimeeya dhulalka iyo boosaska ay noo soo qiimeeyeen, noo soo sheegeen, iyo dhulalka halkan aan ugu nimid wax aad iyo aad u kala fog waay. Soomaaliya musuq maasuq iyo been iska daaya, cid allaale ciddii arrimahaas lagu qabtana wakhtigii musuq maasuqa iyo beenta waa dhammaaday.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Marka waa muhiim ciidamada qalabka sida in dib u dhis lagu sameeyo, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed oo muhiimaddiisii ay tahay in waddanka uu ku soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii.
Taliyaha xarunta tababarka Soom Turkiga ee magaalada Muqdisho Axmed Yaasiin waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay qayb muhiima ka qaadan doonto soo celinta haybaddii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Aşağıdaki üssümüzde, merkezimizde Somalili subayları, Somalili astsubayları ve Somali ordusunun erbaş ve erlerini eğitiyoruz.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.